Ninkan AJ Family ah waxaa soo sheegtay reer Raaxan Weyn ah, hooyo Soomaaliyeed oo wiil ka maqnaa oo astaama sheegtay iyo baraha bulshada soo fadhiisatay. Weliba kow iyo laba iyo saddex meehe, ilaa tiro shan jeer ah iyo telefishinada qaar, warbaahinta qaar, waxaan ku rahday ay ka baafisay wiilkaas. Aakhirkii wiilkeedii wiilkan u ekaaday. Astaamihii ay wiilkeeda ku raadinaysay wiilkaana yeeshay. Laakiin wiilkan see oga garbaxayaa? Qaabkee u qancinayaa? Qaabkeese u wajahayaa? Dood miyay noqonaysaa reerka sheeganaya block baan ku gurayaa, hadhowna waxaan odhanayaa waan sugayo, way iimaan waayeen, qol bay joogaane qolkay joogaan ugu tegi maayo ee aniga ha ii yimaadaan? Waayo, sababtu maxay tahay? Qolka ay joogaan khaniisiin iyo adula kuusa mogolaya balaayaa lagu wareystay. Taasu dood noqon mayso. Sida uu isagu horay u sheegayba, hadalladiisa waxaa ka mid ahayd inuu mar lumay, inuu yahay wiil Majeerteen ah, uusan ahayn wiil Raaxan Weyn ah. Sidee ku qancin karaa dadka Soomaaliyeed isagoo is og inuu wiil Majeerteena yahay, aabihiis joogo, hooyadiis joogo, haddana dadkan isaga sheeganaya see oga garbixi karaa? Garbaxuma wuxuu noqonayaa block baan ku gurayaa iyo meelay joogaan tegi maayo? Taasu waa dood raqiis ah. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaa, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan, waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saar oo ku mahadsantihiin daawashiisa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Baraha bulshada waxyaabooyin fara badan intaad aad isticmaalayso, waxyaaba fara badan baad ku arkaysaa, wax kaa yaabaya, wax kaa qosliya, wax Abdullahi ku sumogol yahay ku fajacgeliya. Hooyadan Soomaaliyeed waxay raadinaysay wiil Xasan Farey la yidhaahdo oo ka lumay, Abdullahi kuu sumogol yahay, xilligii dagaalada sokeeye ay dhacayeen 1991kii. Waxay soo fadhiisatay idaacado fara badan, meelo badan bay ka raadisay. Aakhirkii wiilkan oo baraha bulshada ku jooga Majeerteen Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud iyo wiilkii waxaan ku raadila kuu sumogolay oo la ekaaday astaamihii ay wiilkeeda ku raadinaysay wiilkaanaa yeeshay. Isagu laftirkiisa ma aha nin deegaanka Puntland ku koray, waa nin deegaanka koonfurta Soomaaliya ku koray. Kaaga darane, maamadu astaamaha ay wadato wiilkan waa uu leeyahay. Halkaa sheekadu markay marayso, halkaa sheekadu markay marayso, isagoo og inuu yahay wiil Majeerteena, aabihiis joogo, hooyadiis joogo, adeeradii joogaan, walaaladii joogaan, ma qancin karaa hooyadaa Soomaaliyeed ee muddada 40-ka sana ku dhow waxaan kuri wiilkeeda raadinaysa? Ma qancin karaa? Ma ku qancin karaa hooya anigu wiilkaagii ma ahi? Adduunku waxaan kula DNA baa jira. Isagoo og inuu wiil Majeerteena yahay, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaaladiis iyo dadkiisa o dhan ay joogaan, ma qancin karaa hooyadaa Soomaaliyeed inuu la gobol fadhiisto oo yidhahda: "Haye hooyo, waay kanaa, maxaad iga rabtaa? Wiilkaagii wuu saas iyo saasuu ahaa, soo maa? DNA baan ku siinayaa, safaarad tag, DNA ana safaaraddan tegaya, DNA waxaan ku raha Abdullahi kuu sumogolyahay isku ay qaado." Hadday hooyadaas waxaan ku rahday Abdullahi kuu sumogolyahay aragto wiilkaas inuusan wiilkeeda ahayn, dee bannaan bay ka maraysaa, wayna qancaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku xeeranna dee iyada public bay timaaday, arrintiina uu public ka dhigo, dee waxaa arkaya inuu yahay wiil Majeerteena. Laakiin dood noqon mayso dadkan iyagaa iimaan waayey, qolkaygaan furay saacado badan baan, waayo dadkii ehelka markay qolka soo fulanna waxay sheegayaan inuu block ku wada guray. Isaga afkiisa wuxuu ka qirayaa oo sheegaya oo leeyahay: "Anigu qolka Daahir Cali soo tegi maayo, waayo khaniisiin baa lagu wareystay, dad xunxun baa lagu wareystay, qabaa'il baa looga sheekeeyaa, waxyaabahaas looga sheekeeyaa." Dhammaan waxaas kula markii aad dhegaysanaysid waxaa is leedahay waxaan wiilkan uu sheegayo dood u noqon mayso. Wiilkan waxa uu sheegayo dood u noqon mayso. Qolkan khaniis baa lagu wareystay, saa laaligeed anigu hooyada u tegi maayo, meeshaasay joogtaa. Hooyadu iyadoo khaniisiintaa dhex joogtaa ma qancin kartid miyaa? Waa sida adba aad leedahay, haddayba khaniisiin meesha lagu wareystay oo niman naasale iyo adula ku sumguliya kuwo waxaan ku rahday xabadka soo gashtay lagu wareystay, ma ku qancin kartid miyaa? Halkaas goobta laftigeeda kuma qancin kartid miyaa? Waayo maalin kasta inteebaa lagu baraa, kan waa in adeerkaa baa lagu leeyahay, adigoo dhowr iyo 30 jir ah ama 30 jir adoo ah baa lagu leeyahay, kan waa in adeerkaa, hebel hebel baa dhalay hebel. Kuma qancin kartid ama naftaada kuma qancin kartid qofkan waa qofkaagii. Waayo marka aad qanci kartid ama aad aamini kartid ama accept garayn kartid wax weeyaan waa markaad dila kuu samagol yahay, yaraantiinii aad waqti soo wada qaadateen, iskoollo soo wada dhigateen, hadduu ilahay kuu samagol yahay, familka uu isagu yahay qayb ka mid ah isku ekaadaan. For example, hadda anigu famil reer baan ka dhashay, soo maaha?
Reer baan anugu hadda ka dhashay, aabbahay, hooyaday, hadduu Ilahay kuu sumugul yahay, walaaladay, hadduu Ilahay kuu sumugul yahay, khasab 99% waxa waa is wada shabahaynaa. Ama hooyaday baan raacayaa, ama aabbahay baan raacayaa, ama hadduu Ilahay kuu sumugul walaaladay o dhan baa soo ekaanaya. Waxaa laga helayaa walaaladay kuwa aniga ila dhashay oo hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo face ahaan caadi aan isu shabahayno, hadday fanaxdan yartaa noqoto, dheer fara badan hadday noqoto, timaha hadduu Ilahay kuu sumugul yahay, dhafoorada, wiilka walaalka ee iga yar ama ka kusii xiga ama walaashay ama laazim 100% waa isshabahaynaa, waayo dad isku DNA oo walaala aan nahay. Laakiin anigu shaksigan haddaan ahaan lahaa qof aad u cad, familkayga o dhan ay ahaan lahaayeen dad madmadow, ama familkayga o dhan hadday ahaan lahaayeen dad aad u cadcad, aniguna aan ahaan lahaa qof aad u madow. Beri haddii laysoo sheegto o la yidhahdo ninkaas waa annaga, waa inaan qancin karaa. Ma macquul ma noqon karto inaad waxaan ku rahdaa Abdullahi kuu sumugol yahay familkaas ku raadinaya AJ family, inaad waxaan ku intaa block ku gurto, aad bulshada intaa soo fadhiisato, aad tirahdid reerkii baan waayey, reerkii baan la'ay, hooyadii baan la'ay. Laba mid: qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo waxaan ku yidhi adduunkaa yimaada, walaaladiis, aabihiis, hooyadiis, dad unbaa shabaha, ay is-shabahaan. Maxaa loo arki waaye walaalkaa meey, walaalkaa kii kaa yaraa, kii kaa weynaa, gabadhii kaa weyneyd, gabadhii kaa yareed awaye? Carruurta aad dhashay gabar caddaanaad ka dhashay, waxa weeyaan waa dhiiggoodii baa bedelmeeyey oo haddii Ilaah kuu sumagol yahay, dee waa muqshabeelka waxaan la yidhahdaa ama mooladka. Caddaan iyo madow qof iska dhalaan dee suu ekaada waad ogtiin idinkuba, ma lagu shabihi karo. Macnaha ma adig kuma wada shabihi karaan, laakiin adiga waxa ku shabahaya waxa weeyaan aabbahaa keen, hooyadaa keen, walaalkaa kakaaweyn, kakaayar, walaashaa takaaweyn, takaayar, bal ciduun keen kuu eg oo dheh aniga waatanaa walaashay. Soo fadhiis, waxaa tiraa waatanaa walaashay, gabadhaanaa walaashaya. Hooyadu waxay wadataa gabaraan adiga lagaa aqoon, gabar hee aan adiga lagaa garanayn. Hooyadu adiga way kuu egtaa. Marka anigu malihi 100% waxaa tahay nin araare ama raaxan weyn ah, laakiin waxaan ku leeyahay war adigoo lagu ogyahay inaad wiil Majeerteenaad tahay, wiil Maxamuud Saleemaanaad tahay, wiil Cumar Maxamuudaad tahay, adeerow doodan raqiiska intaa iska dayso, waxaad tidhaahdaa war anigu hooyadan su aniga imaysa soo sheegan. Haa, ha laisku kaaya ballamiyo DNA, waxaan ku rahay DNA-gada laisku fiirinayaa. Hadday dee hooyaday noqon weydo, dee bannaan ha iga marto. Intaa keliya taa kaa badan waa intaa besa. Laakiin doodku ma noqon karto inaad qol soo dilaacsato oo adula kuusuma ogol yahay habeen oo dhan waxaan ku rahda halkaas ka bulanto. Codadkanu waa adigaada, waa marka aad lahayd waa lumay iyo astaamaha ay kugu raadinayaan reerkan.
Fartaada go-an maxaa kaaga dhacay farteeda hortaniyo?
Astaamaha ay reerkanu wataan 100% waxaan ku rahday adula kuusuma kuwa adugu waxaan ku rahday waa wax isshabahaya. Qof kastoo Soomaaliya markuu reality-ga dee uu ka wareego sheeka qabiilka iyo sheekada huwaadan, reerkanu waxa ay wataan, mawduucan ay wataan iyo hawshan waa hawl isa saaran, laakiin adaa lagaa rabaa sidaad u garbixi lahayd.
Qaxiyee go'day markii soo qaxaya qabtiisaan dhacday.
Ka daawanayna Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay oo lacag
Boosteejo bas adula kuusoo boqol boorsadan yarta, macnaha waxa weeyaan waa waxaan waaba hadda, waaba haddaba, ma aha xilli dheer ma ahaba.
Gabadhaas oo kaletaa nagu jirto oo gobta ah.
14 sano jir waa nin weyn, qof weyn weeye.
Laakiin qofkaa u siisid wax Soomaalinimo, Muslimnimo u siisid.
In boosteejada Buur Hakaba ay joogeen xilligii ugu wardambeysay waxay
Anigu waxaan oran lahaa AJ family isagoo is og wiil Majeerteena inuu yahay, wiil Cumar Maxamuuda inuu yahay, war ka soo garbax hooyadan maskiinta ah ee 40-ka sano ku dhowaad raadinaysa wiilkeeda. Adeerow, ku qanci, maxaad tidhahdaa hooyoy anigu wiilkaagii ma ahi. Laakiin dood ma noqonayso inaa habeen walba Majeerteen waxaan kura meesha noo soo saarto, waxaan kura intaa meesha soo saarta tiraad hebel baa garanaya, iskuul baan isla dhiganay, xaafad baan isla deganayn, walaaladay buu yaqaanaa, aabbahay buu yaqaanaa. Habeen ma suurtoobayso, ma noqonayso taas, dood kuma noqonayso. Doodaadu waxay ahaanaysaa inaad hooyadaas Soomaaliyeed ee wiilkeeda raadinaysa adigoo ilaalinaya Dareenka hooyonimo inaad qancisid oo tiraahdo, "Hooyo, anigu wiilkaagii ma ahi, laakiin block baan ku wada xaraynaya." Xaggee lagaa helayaa waaye? Xaggee bay kaa soo xiriirinayaan? Xalayta waa ujeeday familkii gabadha, reerkii waxay dhan hooyada soo fulay, waxay dhaheen, "Anigu wiilkan meelaan kala soo hadlay, meelaan kala soo xiriirnay." Marka wixii block buu nagu guray. Adiga waxay ku doodaysaa qol khaniis baa lagu waraystay, meel baa wax ka waxaasuu dood raqiisa wey. Daahir Calasow, haddii aad isleedahay wax kaloo wadaa, la soo guri, afguraca iska daa. Daahir Calasow, haddaad aaminsan tahay 100%, waa kuu jeednaa, 100% waxay aaminsan tahay Daahir Calasow fuustooyin buu soo riixaya dadkan, isagaa lacag soo siiyey. Laakiin soo afjar, soo afjar. Soo isma ogtid wiil Majeerteena Cumar Maxamuud ama Abdullahi Kuusi Mugolso inaad tahay? Isma ogtid? Soo afjar Daahir Calasow barnaamijka meesha ku hayo. Tag Abdullahi Kuusi Mugol, hooyada yar waxaad tirahdaa, "Abdullahi Kuusi Mugol, haye, waa kanaa." Kadib Daahir Calasow, Abdullahi Kuusi Mugol barnaamijkiis waa kaa soo xirmaya. Laakiin hooyo Soomaaliyeed baa halkaa soo fadhida, wiilkeeda raadinaysay 40 sano ku dhowaad. Astaamay sheegtay, astaamihii waa lagu kaabe. Dhegeyso kaabe, dhegeyso. Waxaa weeyaan fuustaa la riixay weyn oo weyn, ma fahantay? Laakiin dee fuustada la riixay see baad u taakaynaysaa? Taaka ku noqon mayso. Qol baa dadka laga baloogay iyo Majeerteen baan soo aruurinaya, qolkaygaan soo saarayaa oo Adila Kuusi Mugulaya. Waxaan odhanayaa, waxay dhahayaan Adila Kuusi Mugul yahay Majeerteen weeye wiilkanu, waa waraa, waa sheekadaas dhan. Dood ma noqonayso. Doodaadu waxay ahaanaysaa markaad hooyadaa Soomaaliyeed la gogol fadhiisato, DNA-ga iyo waxa ay raadinayso ku caddaysid inaadan ahayn wiilka ay raadinayso. Waa intaa keliyat. Laakiin Daahir Calasow baa halkan ka booday, Daahir Calasow qof kaloo Majeerteena soo kaxeeyey, kulo Xaliimaha, mid kalema fuustaa lasoo riixay. Habeen walba mawduucaasaa kuu taagnaanaya, habeen walba mawduucaasaa ku taagnaanaya, sidii Omar Barbaar uu sameeyey oo kaleeto oo lejan noqoniyo samee. Isagaa fuusta lagu soo riixay oo naag waa hore furo ilma ka dhalay baa intii la keenay baa lahaye, biilkii muusa bixin, haddaan dirayaa buu yidhi. Soomaaliya ogaada buu yidhi, 3 bilood soo socota waan diray biilkii. Waa lajinnimo. Macnaha waxa weeyaan fuusta in la dilandileeyey qaabkii uu soo afjira. Yaa arkay hadda sheekada? Yaa arkay? Maalmaha waxaa loo qoray biilka bixi, biilka bixi, wuu isla dhamaatay. Marka niyo kabe afguracan iska daa, soo afjar sheekadan. Maamada u gogol fadhiiso, aye hooyo, waay kana anaa sheegatay DNA-ga hoowa taa keliyata wey. Waxaan ka codsanaya channelka subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.